Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sheekada filimkeena waxay ku bilaamaysaa boqortooy lagu magacaabo Kagora ayaa waxay weerar kusoo qaadaysaa boqortooyo kale oo lagu magacaabo Tishong. Boqortooyadii Tishon markay ogaatay inay kusoo dhow yihiin ciidamadii boqortooyadii Kagora ayaa waxay ku gamiyaan falaarahooda, waxayna falaaro badan la heleen qaar badan oo ka mid ah ciidamadii iyaga soo weeraray. Hadda askartii boqortooyadii Tishon waxay taageen gaashaankooda si ay isaga dufaacaan ciidamadani soo weeraray, balse waxaa soo jiiray gaashaamanka ay dhigeen ciidamada iyaga soo weeraray, waxaana halkaas ka dhacay dagaal aanan waxba laisku reebanin. Ujeedada ciidanka halkaana soo weeraray ayaa ah inay boqortooyadii Tishon ay kala wareegaan qalcadda boqortooyada. Mid ka mid ah askartii soo weerar tagay ayaa cod dheer ku qaylinaya, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waana la qiyaamay ee waa inaan dabgurasho samaynaa." Waxaana markaas la taagaya calanka dabgurashada. Waxaan halkaani ku baranaynaa jillaa cusub kaasoo lagu magacaabo Samuel. Waxaan aragnaa boqorkii boqortooyada Tishon, waxaana hortiisa fadhiyay gabar. Gabadhii meesha fadhiisay ayaa waxa ay su-aalo weydiinaysaa boqorkii, waxaana su-aasheeda uga jawaabaya askarigii boqorkii gacanyaraha u ahaa. Wuxuuna boqorkii u sheegaya inay gabadhaana si fiican u taqaano sida loo gama falaaraha. Gabadhaana waxay haysa falaarihii boqorkii Kagora, maadaama ay boqorkii Kagora dagaal ba'an la soo galeen. Ma jeclaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oodan noo laagarin, noo laagaray, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Su-aasheena maanta way iska fududahay. Haddaba haddii aad garanaysid magaca rasmiga ee actorkan, nagulguda qaybta hoose ee faallada. Kasoo guda, boqorkii Samuel ayaa u xilsaaray inuu noqdo madaxa ururka dagaalka guud ee Yon. Waxuuna usii raacinayaa boqorkii: "Adiga aamin ayaa tahay, hadda kadibna waxaa tahay qof mas-uul ah, waxaana mas-uuliyaddaana ka dhigay dushaada." Waxaa kaloo boqorka u sheegaya ninkii Samuel ah inuu beri aadi doono qalcadda, isagoo markaas weerari doona nin lagu magacaabo Yaange si ugu soo takhaluso, waxaana la siinayaa seeftii uu ku dagaalgeli lahaa. Samuel waxuu ku yidhi boqorkiisa: "Waan fuli doonaa amaradaada, boqorow, Ilaahay baa boqor ahe." Markaana Somal iyo asxaabtiisa waxay soo qaatay fardooda, iyagoo markaas soo dhaqaajiyey, waxayna dadkii bilaabeen inay markaas weydiiyaan boqorkii lagu magacaabay Yange, kaas oo ay doonayaan inay dilaan. Balse ninkii ay su-aasha weydiinayeen ayaa ugu jawaabay: "Aniga waxaan ahay ninka la yidhaahdo Yange." Ogowna ninkaana Samuel ah wuxuu ka mid yahay boqortooyadii soo weeraraysay boqortooyadii Tishon. Markaana askartii Samuel ayaa la soo baxday seeftoodii, balse iyaga dhammaantooda waa la dilay. Kadibna ninkii Yangi ayaa markaasi qoorta seef ka saaraya ninkii Samuel lahaa, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waanaad doortaa naftaada." Waxayna markaas soo wadayaan ninkii Samuel iyagoo markaas usoo wadaya qalcadooda, waxayna ka dhigan tahay inay markaasi soo afduubteen ninkii Samuel, iyagoo markaas ka soo afdoortay boqortooyadii Kagora. Ninkii Yangi ah waxa uu ninkii Samuel ah keenayaa boqortooyadii Tishon, isagoo markaasi keenaya meel laisku weydiiyo su'aalo. Waxuuna ninkii Samuel ah sheegaya in isaga loo soo diray inuu ka takhaluso ninkan Yangi ah, balse midaas uu ku guuldaraystay, maxaa yeelay ninkan Yangi ah weligiisa ma uusan arkin wejigiisa. Sidaas awgeed ayuu gacanta usoo dhigay ninkan Yangi ah. Ninkii wareysanaya ayaa markaasi ku dhahaya: "Aniga ma jecli dadka soo weerara dhulkayga." Waxaana markaan ogaanaynaa in ninkii Samuel ah markaana lagu hubsaday xabsiga, isagoo markaas xabsiga loo dhaadhiciyey. Midda kale, ninkaana Samuel ah keligiis ayaa ka helay qoomiyadiisa, isagoo keligiis ka badbaaday maadaama uu ka soo tegay. Waxaana loo dabamariyay qoomiyadiisa, isagoo markaas la baabi'iyey. Kadibna ninkii Samuel wuxuu ogaanaya in ninkan Yangi ah uu yahay mid naxariis badan, wuxuuna gacanta ku haya qoys sabool, isagoo ballan qaaday noloshooda. Samuel markuu arkay naxariista iyo habdhaqanka wanaagsan ee Yangi, aad buu ula cajabay, isagoo markaas la dhacay dhaqankiisa. Markale ninkii Samuel wax uu sii dhowaanaya ninkii Yangi, isagoo markaasi saaxiib ka dhiganaya, inkastoo ninkan Yangi u ahaa boqor ku-xigeenka halkaani. Waxuuna ninkii Samuel ka mid noqday ciidamada halkaani, waxuuna qaadanayaa tababar, isagoo markaas baranaya qaabka loo rido fallaarta. Waxaa kale uu xitaa baranaya sida loo jaro garka, waxayna ka mid tahay tababarka. Intaas kadib waa uu soo baxaya, isagoo markaas asxaabtii tababar la qaadanaya. Waxaana markaan la keenayaa meel bannaan ah si ay markaas halkaani tababarkooda ugu dhammaystirtaan. Waxaana halkaas imaanaya ninkii Yangi, isagoo markaas u jeekimo tababarkooda. Markaana ninkii Yangi wuxuu ciidamadiisa u sheegaya inay markaana adkeeyaan qalcaddan sekuuridkeeda, waxayna markaana waardiyo xoogan ka qaban doonaan afarta gees ee qalcadda. Intaas kadib waxuu heegan gelinaya ciidamadiisa, iyagoo markaas soo dhaqaajinaya, waxayna markaan hareereynayaan qalcadda si ay markaas qalcadooda u difaacdaan. Markaan Yangi wax uu fuulaa dabaqa sare, isagoo markaas askartii u khudbeynaya. Waxa uuna leeyahay: "Waa inaan difaacanaa dhulkeenna, weliba aan difaacanaa qalcaddeenna, maxaa yeelay halkaani waa meesha keliya aan ku dhalanay oona ku dhiman doono." Waxaana markaan halkaasi joogay ninkii Samuel, isagoo markaas og dhammaan wax halkaani ka socda. Laakiin ninkan Yanga wax uu diyaar u yahay inuu ka hortago wax allaala wixii soo weeraro, isagoo markaasi diyaar u ah inuu difaaco boqortooyadiisa. Intaasi kadib waxa uu dhiirigelin buuxda siinaya ciidamadiisa si ay markaas iga dhiciyaan cadow iyo kusoo wajahan. Intaasi kadib waxaa bannaankii soo dhoobanaya ciidamo fara badan, waxaana markaana weerar ku soo qaadaya ciidamadii, iyagoo markaasi doonaya inay qalcadda qabsadaan. Waxaana markaana soo tuurayaan dhagaxyo badan, iyagoo markaasi doonaya inay wareegaan qalcadda.
Laakiin ninkii Yangi waxaa markaan la burburinaya qalcadiisa, laakiin isaga wuxuu qorsheynaya inuu markaas uu ku degadegan dagaalkaasi oo markaas ugu guulaysto. Laakiin midaasi ma noqonayso mid faa'iido leh, waxaana markaana kusoo daadanaya ciidamada isaga soo weeraray, waxayna markaana doonayaan inay ugu dambeyntii soo fuulaan qalcadda. Laakiin ciidamadii Yangi waxay wadaan inay iska difaacaan oo markaas ay la tuuraan jaraajarooyinkoodii. Laakiin ciidamadaani waxay ahaayeen kuwa had iyo jeer soo fuulaya qalcadda, iyagoo markaasi doonaya inay ugu dambeyntii la wareegaan qalcadda. Waxaana waqti xaadirkaasi gudaha ku jiray boqorkii, waxayna markaana ciidamadii soo weeraray bilaabeen inay markaasi albaabkii jibiyaan, iyagoo markaasi berweyn ku dhufanaya albaabka. Laakiin ninka Yanga waxuu adeegsanaya ciidamadiisa sare, isagoo markaasi doonaya inay ka hortagaan. Laakiin midaasi waxba ma aysan u tirin ninkii Yangi ahaa, iyagoo ugu dambeyntii ciidamadii soo weeraray ee gudaha usoo galeen qalcaddii. Markaana ninka Yangi xaaladda waa ku caddaatay, maadaama ay markaana ciidamadii soo xaroodeen. Waxuuna markaan isticmaalaya baleenkiisa xiga, isagoo markaas xerag jaraya, waxuuna markaan halkaas ku xiriyaa ciidamadiisa oo markaas ugu badbaadiyey qalcadda. Waxaana markaan halkaas la joogay ninkii Samuel, isagoo markaas dagaalka qayb ka ahaa. Waxayna markaana sii bilaabeen dagaalkii, iyadoo markaas dagaalkii faraha laisla galay, waxaana laisku geystay baabaa daran, iyadoo xitaa la dumiyey qaar badan oo ka mid ah qalcaddii. Waxaana habeenkii laisku adeegsaday dab, iyadoo markaas xitaa la gubay qalcaddii. Waxayna markaana bilaabeen inuu dagaalkii sii xoogaysto, waxaana markaana halkaasi qabsaday dab fara badan, iyadoo markaasi uu dagaalkii ka sii daray. Laakiin ninkan Yangia waxa uu ahaa nin aad u geesi ah, isagoo markaasi baabiinaya ciidamadii. Balse intii uu dagaalkii ku jiray ayaa waxaa lala helayaa waran, isagoo markaasi dhulka ku dhacaya. Waxaana markaasi dul imaanaya ninkii waran ku dhuftay, isagoo markaasi doonaya inuu dilo. Waxaana markaas isla markiiba ka badbaadin ninkii Samuel, isagoo markaas ninkii dilaya. Waxayna markaas soo wadayaan ninkii Yangi, iyagoo markaas ku soo celinaya boqortooyadii. Waxayna markaan u keenayaan boqorkii ka talinaya boqortooyadii Tishon. Balse markaana ninkan Yanga waxa waa mid tacbaan ah, maadaama uu soo gaaray dhaawac xoog leh. Waxayna markaana bilaabeen inay dhexdooda tashtaan. Waxaana boqorka halkaana lagu magacaabaa Tishon, isagoo markaas ku magacaaba boqortooyada magaceeda. Waxaana halkaana joogtay naag ka mid ahayd boqortooyada, taasoo la talin jirtay Yangi, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd maamulka boqortooyada sare. Waxayna u sheegtay haddii ay badbaadin waayaan boqortooyadana Tishon inuu la wareegi doono cadowga, maxaa yeelay boqortooyadana waxaa si isdabajooga usoo weeraraya ciidamadii, iyagoo markaasi doonaya inay qabsadaan qalcadda. Waxayna islaantii keentay qorshaha inay qalcadda bannaankeeda ka qodaan god si ay markaas ugu dabaan cadowgooda, waxuuna godkaasi ka saacidi doonaa inay ku baabiyaan cadowga iyaga soo weerara. Kadibna boqorkii Yangi wuxuu qaadanayaa taladii naagtii, wuxuuna markaana ciidamadiisii ku amraya inay markaasi qodaan god weyn. Waxayna markaana ciidamadii bilaabeen inay qodaan godkii iyaga lagu amray inay qodaan. Waxayna markaasi bilaabeen inay diyaariyaan qaabkay uga hortagi lahaayeen cadowga iyaga soo weerara. Waxaana halkaas agaasay markaa ninkii Yangi, isagoo markaasi fiirinaya qaabka ay shaqada u socoto. Waxaana halkaas la jooga ninkii Samuel, isagoo markaas u muuqday inuu markaana noqday gacanyari Yangi. Balse markaana waxay u dhowdahay inay ku guuleystaan qodista godadkaani. Ninkii Yangi ah waxaa tale u soo jeedinaya ninkii Samuel, isagoo markaas ku dhahaya: "Cadowga marka koowaad waa inaan anaga weerarnaa intuusan isagana soo weerarin." Laakiin waxaa arrintaas ka soo horjeesanaya Yangi saaxiibkiisa, kaasoo isaga ku-xigeenkiisa ahaa. Waxaana markaan aragnaa islaanta markaas ku talinaysa inay markaasi qodaan god si ay markaasi cadowga isiga difaacaan. Laakiin markaana ninkii Yangi ah waxay markaani go'aansadeen inay ku dhaqaaqaan qorshe oo markaas keenaya ninkii Samuel lahaa. Waxayna soo dhaqaajeen iyagoo markaas ka kooban dhowr faras oo keliya, balse waxaa loo gelayaa dhexda, iyagoo markaas lagu soo ridiyay fallaaro tiro badan. Waxaana halkaas ku geeriyoonaya Yangi saaxiibkiisa, kaasoo isaga ku-xigeenkiisa ahaa. Inkastoo Yangi saaxiibkiisa uu ahaa ninka qabiyay islaantan, balse islaantaani aad ay u xanaaqaysaa, iyadoo markaas soo dhaqaajinaysa. Waxayna markaana doonaysaa inay soo abjarto cadowgii markaas dilay ninkeeda. Waxayna markaana falaar kusoo gamaysaa boqorkii ciidamadiiga soo weeraray, laakiin iyadana halkaas ayaa lagu soo gabagabeynaya, iyadoo halkaas lagu dilaya. Markaana waxaa aragnaa ninkii Samuel iyo ninkii ka talinayay boqortooyadan, balse ninkii boqortooyadii ka talinayay ayaa markaas ka sheekanaya ninkii Samuel lahaa, isagoo markaas ogaaday ra'yigii oo keenayay ninkan Samuel in markaasi ciidamadiisa ay ku baabi'een. Waxaana markaasi qoorta ka saarayaa seeftiisa, isagoo markaasi ku dhahaya: "Qorshihii aad noo keentay ma waxaad u diyaarinaysa inaad markaasi ku lahaysay ciidamadayda?" Balse isaga waxa uu ku leeyahay: "Aniga midaasi ma aanan samaynin, maxaa yeelay intaanan gaarin hadafkeen ayaa dhexda noola galay." Markaana boqorkii waa uu iska dhaafay, isagoo markaasi soo dhaqaajinaya. Waxuuna markaana la kulmiyaa ciidamadii bannaanka, waxuuna markaana u sheegaya inay ugu dambeyntii soo afjari doonaan dagaalkan iga daashaday, maxaa yeelay maalin kasta waxay waayaan in door ka mid ah ciidamadooda. Waxayna markaana go'aan ku wada qaateen inay markaana ka hortagaan boqorkan iyaga markasta soo weeraraya. Waxaana markaana bannaanka taagan boqorkii iyaga kasoo horjeeday, isagoo markaasi doonaya inuu ugu dambeyntii la wareego qalcaddan. Waxaana u diyaarsan ciidamadiisa, isagoo doonaya inuu la wareego qalcaddii Dishon. Laakiin markaana waxaa diyaargarow xoogan ku jiro askartii boqortooyada Tishon, iyagoo markaasi doonaya inay isku difaacaan cadowgan iyaga soo weeraray. Waxaana isla markiiba la gaariyay habeenkii, waxaana waqti xaadirkaasi bilaabanaya roob, iyadoo markaas uu ka fashalmaya qorshe ay markaasi damacsanaayeen. Laakiin midda aysan niyadda ka saari karin ayaa ahayd inay markaasi bannaan ku tiirsan yihiin ciidamo xoog leh, kuwaas iyaga kasoo horjeeday. Balse markaana waxaan aragnaa ciidamadii Tishon oo markaas uu ka fashalmay qorshahoodii, iyagoo markaasi doonayay inay markaasi qorshe u maleegaan ciidamadan iyaga soo weeraray.
Balse markaana waxay go'aansadeen inay markaana jaraan geedihii hayay boqortooyada si ay markaana gebahanba u dumiyaan boqortooyadan halkaani ku taalla. Waxayna markaana bilaabeen aas-aaskii qalcadda inay markaasi jaraan, waxayna markaana ku guulaysteen inay ugu dambeyntii jaraan qalcaddii. Waxaana markaana halkii soo geliyay ciidamadii weerarka ahaa, laakiin waxay ugu dambeyntii ku guulaysteen qorshahoodii, iyagoo ugu dambeyntii burburiyey dhammaan dhismihii qalcaddii halkaasi ku yaalay. Waxayna markaana bilaabeen inay dagaal kusoo qaadaan ciidamadii iga soo weerarayay. Waxayna markaana bilaabeen inay dagaal baan kusoo qaadaan ciidamadii iga soo weerarayay si ay markaas ugu guulaystaan. Laakiin markaana ciidamadani waxay diyaar u yihiin inay ugu dambeyntii la wareegaan qalcaddan, xitaa haddii ay burburiyeen, maxaa yeelay qalcaddani booskay ku taala ayaa ah boos muhiim ah. Waxaana markaana si siyaadaya dagaalka, iyadoo markaas xitaa la gaaray waqtigii habeenka. Balse dagaalka midaasi ma uusan ku istaagin ee waxa uu ah mid sii socday. Waxaana markaas la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi dagaalkii uu noqday mid sii adkaada. Balse markaana askarta iyo ciidamada Tishon waxay markaana qorsheynaan inay markaasi ka dhaawacaan ciidamada iga soo weeraray hogaamiyahooda. Markaana hogaamiyihii Tishon ayaa markaasi qabsanaya falaartiisa, isagoo markaasi falaartiisii gemaya. Waxa uuna doonaya inuu falaartiisa la helo ciidamadan iga soo weeraray hogaamiyahooda. Balse falaartiis siday u socotay waxay markaana isha ka galaysaa hogaamiyihii ciidamadii iga soo weeraray. Waxaana markaana hal mar kusoo yaacaya dhammaan ciidamadii iga kasoo horjeeday, inkastoo markaana hogaamiyihii uu soo gaaray dhaawac aanan caadi ahayn, maadaama ishiisii dhammeed ay ka buqday. Waxaana markaana soo kala cararayay ciidamadii iga kasoo horjeeday. Balse markaana boqorkii Tishon waxuu markaasi daryaaninkii Saamul lahaa si oo markaana ciidamadan u horqabtay, isagoo markaasi kasoo lumanaya jahada. Waxaana markaan halkaasi ku dhammaanaya filimkii. Balse maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.